Madashani waxay ahayd madal ka duwan madalaha ay dhalinyarta aqoon-yahanka ururada gobolka Gabiley soo qabanqaabiyaan, waxaanay noqotay madal kulmisay badiba haldoorka iyo aqoon-yahanka Gabiley. Rabitaanka xafladani ayaa daarnaa guddoonsiinta shahaado sharaf oo mutaystay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Munaasabadani boqoran ee sida ballaadhan loo soo bandhigay ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo dhalinyarada ururada Gabiley. Waxaana madashani furay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Cabdi Cabdilaahi Daahir iyo dhalinyarada ku hadlay afka ururada soo qabanqaabiyey munaasabadani ballaadhan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa dhalinyarada ururada bulshada ee maanta arrinta muhiimka ee kaalinta mugaya miisaan kale ka ciyaaray in ay noqdaan ururadii amba dhalinyaradii ku fikiray, isla markaasina uu ku soo dhacay hindisaha ah in gobolkii Gabiley, gobolkii cagaarna, lagu casuumo mar labaad ololihii oo dhammaaday oo laiskugu soo noqdo Injineer Faysal Cali Xuseenna, iyadoo lagu maamuusayo abaalkii iyo natiijadii doorashada qaranka, go'aankii adkaa ee geesinimada lahaa ee uu ka qaatay in lagu maamuuso. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Ha lagu ilmeeye horta dhimo af maahee, ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya oon aad u buurnayn oo weliba eegay igu sii amaahoo ictiraafka buuxee aakhira markaan tago iilka igu sugayay ayaanta xabaal galo oohintaan mutaystiyo akoonkayga laga jaro. Macnaha qofku intuu nool yahay haddaan loo mahadnaqin oo waxa uu qabtay aan la odhan waad ku mahadsantahay oon la dhiirigelin, waxay noqonaysaa dee in marka uu dhinto aad xabaashiisa uga dulooyo. Waxaan uga gollayay aad baad ugu mahadsan tihiin inaad dhiirigelisaan, garab istaagtaan Injineer Faysal Cali Xuseen.
Oo aynu haddaynu nahay dhalinyarada gobolka Gabiley ku maamuusno shahaado sharaf aynu waxa weye ku garab taagannahay fikirkiisa caafimaadka qaba ee uu qarankan Somaliland doonaya inuu kaga dhaadhiciyo inaynu qabyaaladda iyo kala qoqobka kaga tagno. Runtii waanu kula qaadanay fikirka haddaanu nahay dhalinyarada waxa weye reer Somaliland, annaguna waxaanu isni balbil u noqda Somaliland.
Waxaanu garanay inaanu ku guddoonsiino abaalmarin ama shahaado sharaf, maxaan ku dhahdayey, ma uu yahay dulucdeeduna hambalyeyn. Kulley aabbihii Somaliland ayaa tahay, in badan dhalinyartu way kaa warhaysaa, waana lagu ogyahay halka ama kaalinta aada ugu jirto ee Somaliland.
Markaa saddex qodob baan kusoo koobayayo. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa ama aan anigu aan u bixiyo, waxa weeye mar waa badbaadiye, Ilaahay baa wax badbaadiye, marna waa garhaye aan gamcino geed yar iyo geed saraba u fuulay sidii uu Somaliland uu cadowga uga ilaalin lahaa, marna waa xabad oo Somaliland guud ahaan buu isku haya. Marka horta intaaba wax loo dhigaa ma jiro. Marka waxa weeye dhalinyarta soo abaabushay arrintani ee qiimaysay, anugu shaksiyan anigoo de xisbi Kulmiye ka mid ah, haddana waxaan halkaa u imid inaan shaksiyadiisa gaarkaa qiimeeyo iyo miisaanku Somaliland ku leeyahay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray munaasabadani mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ee UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay arrimo xasaasiya una mahad celiyey dhalinyarada ku maamustay shahaado sharaftani.
Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin xafladan qaaliga ah ee qadarinta iyo qiimaha leh ee aad ku sharafteen hogaamiyaha qaranka, hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ah dadka ugu qiimaha iyo qadarinta mudan reer Somaliland dhammaan. Aada iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa annagoo ah dhammaan xisbiga UCID iyo mas-uuliyiintiisa. Aada iyo aad baanu idinka guddoomaynaa, guddoomiyuhuna isaga kelmadiisa idin odhan doona. Waa idin mahadnaqaynaa, aada iyo aad baa u mahadsantihiin reer Gabiley. Meelaha ummadda reer Somaliland ku faanta bay ka mid tahay Gabiley.
Ana waa fiicantahay, waa initiative fiican la hagaajiyaa qofkii keena dadaal mana dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin ciyaarta Soomaali bulshana, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Doorashadii ka hadli mayno, way dhammaatay. Arrinteeda waxa weeye see u dhacday Allahu yaclamu rasuulu baan leenahay. Waxay noqotay doorashadii u horreysay ee si qabiilay loo qaybisay adduunka. Doorashooyinka imka Maraykanka oo kale Doorashadii dambe ka dhacday 2016ka way qaybisay, ideology bay u kala qaybisay ra'yi ahaan. Hadda waxa weeye madaxweynaha la doortay waxa hortaagan dalkan inuu sharci ku soo celiya wey. Haddaan sharci lagu soo celin oo sharcigu qabo dadku dabadxan isla geli. Hadda waad ogti maxaa u dambeeya May nimanba intay soo qaadeen buug ka soo haray Saaxil ayinta halka ay soo taagan yidhaaheen guri kasta oo Sacad Muuse kaasaa lagu haysta iyo Habar Jeclo way soo samaysay maryahay. Magaalada waa magaalada mudaharad ka dhacay, dad baa dhintay, hanti baa burburtay, way iska doofeen, sharciga ma qaban, halkii bay iska joogeen. Nimankan ka soo yaacay dibadda qurba joog 20 sano, 25 sano ku maqnaa dibadda ee waxba soo kororsan ee inoo soo lacag doonto, shaqo doontay in la joojiyo. Sanadkan waxaan soo saarnaa 5,000 oo dhalinyaro soo saarna. Soomaaliya halkan taala, Soomaaliya waxay u jirtaa xaasidnimadeeda, wax kale u jiraan nimankaas ma jiro. Shalayta maalintaan daawanayay inalaa waxbaan tahtaaniyeyna Somaliland waa maxay ragga meesha ka talinaya waa Farmaajo oon aqaano arkiisa iyo Jaweeli ka baarlamaanka haysta Jawaari waxa la yidhahdaa yani quality-ga leh oo Soomaaliya dhisinaa, Soomaaliya ka hadla, Somaliland ka hadlaya, xaafad kumaan aaminin, xaafad degana noqdo guulwadayaasha. Maanta anaa ugu yaro waxay ga baxan manayaa 600,000 700,000 oo doolar, kuna kale milyan isla isticmaalay, 6 milyan iyo maraya kulmeeyo intaba qaad baynu siisano. Itoobiyakii qaadka beeri jiray ee buulasha yaryar ku jiray dabaqaday dhistaan, inagoo buulalbaynu ku jirnaa, waan isweynaanay, lacagtiina waan ku qaybnay. Lacagtii qofkii ilka beelay qaad cunay waa inaan kuwii qaadka keenay nuska bixiyaa baynu soo saarnaa sharci caynkaas.
Gabaabsiga munaasabadani ayaa noqonaysa munaasabadii ugu horeysay ee ka gedisan xafladaha lagu dhigo Gabiley, waxaanay noqotay madal koobsatay kaftan iyo abaalmarin ay ururada Gabiley ugu talagaleen gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Farxaan Cabdaaw Ciise, gobolka Gabiley.